Asalaamu calaykum raxmatullah. Xalqadan aad bay uga cadhaysiin doontaa Xalimo Xaawa. Xalimo Xaawo kasta aad bay uga cadhaysiin doontaa, oo ma aha iyada xalqadaheedii iyo barnaamijyadii ay daawan jirtay, laakiin way ku qasbantaha, way ku qasban tahay. Walow waxyaabaha ka sheekayna iyadaanay caqligallo u ahayn, qalbigal aanay u ahayn. Xalqadda waxaanu ku falanqaynaynaa mawduuca la yidhahdo godadlaha. Godadle waxaa laga yaabaa dhalintan yararee dambe inaanay aad u garanaynin. Af Soomaaliga ninka reeraha badan leh, labada xaasle, saddexda xaasle, afarta xaasle, waxaa la yidhahdaa godadle. Waa nin godad badan lahoo habeenba uu mid galo. Guurka badan ee godadlenimada ah ayaynu ku falanqaynaynaa xalqadeennan. Kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum mar kale. Guurka badan asalkiisu muu ahayn badsiga haweenka. Markii islaamka la joogo asalkiisa, markii nusuusta waxyigu ay kusoo degayeen, muu ahayn war nimanka haweenka badsadoo gabadh iyo laba iyo saddex iyo afar guursada. Ee asalkiisu wuxuu ahaa soo koobis, oo ragga qaar baa waxay qabeen toban toban dumara. Marka war tobankan dumarka ah waqtina uma haysaan, uma cadaalad samayn kartaane, soo ururiya bay ahaydoo inta toban tobankan ka daysaan afar dumara guursada. Laakiin maxaa lagu xidhay? Shardi adag. Shardigaas waa maxay? Waa in ninku dumarka u cadaalad sameeya, waa inuu ninku dumarka u cadaalad sameeyaa. Haddii aadinaan shardigaa kasoo baxayna, fawaaxidatun buuri, war halkiina gabadha ku ekaada. Sidaa awadeed waxaa la yidhahdaa kitaabka Qur-aanku waa kitaabka qura ee diiniga ah ee dhigaya in ninku uu hal gabadha guursado. Haddii uu doonayo gabadh labaad iyo gabadh saddexaadna shardi u dhigaya, shardi u dhigaya adagoo ah cadaalad. Cadaaladdaasi waxay koobsanaysaa biilkii iyo nafaqadii, waxay koobsanaysaa deegaankii ay digayeen, waxay koobsanaysaa waqtiga ay kala helayeen, iyo qodobka afraad oo badanka aan aad loogu fiirsan oo ah la dhaqanka labadan dumar saad ula dhaqmaysa. Taad keenaysa Soomaalida dhexdeedu waa la dhaqanka oo aanay nimanka Soomaalidu ka cadaalad samaynin qaabkii labada dumarkaa ula kala dhaqmayaan. Dib baynu laakiin qodobka ka faahfaahinayna. Waayihii hore sababaha guurka badan keensanayay waxaa ka mid ahaa dagaalada oo badnaa oo raggu ay aad ugu dhiman jireen, dumarkuna ay 10 laab ka badnaayeen ragga, maadaama iyagu aan dagaaladeeda lagu leen jiro aanay dhiman jirin. Beeralayda oo u baahneed shaqaale fara badan, shaqaalaha ugu dhowina uu ahaa ubadka iyagu dhaleen ama addoommo ay soo iibsadaan. Xoolo dhaqatada oo la mid ahayd iyaduna oo u baahneyd shaqaale badan oo xoolaha u raaco ubadkoodaasun ah. Oo Soomaalidu xataa waxay odhan jireen Ilaahay marka uu xoolo kula damco dadkoodii buu ku siiyaa. Iyo in ninku inuu dhowr reer lahaado ama carruur fara badan uu dhalaa ay ahayd maamuus bulsheed, maamuus bulsheed ay ahayd. Oo xataa markaad u fiirsato Carabta iyo Soomaalidu almost dhaqamadaas aad bay isagaaga dhow yihiin. Oo Carabtuna way ku faani jireen ninku markuu 10 wiil la dhalay, intaasoo geelana uu leeyahay, 100 geela, 200 oo geela. Soomaaliduna waa caynka, oo xataa markii Wiilwaal iyo Raagowgaas markay isdilayaan ay wada shaxayaan gabayadan afareeyadan yarar isugu jawaabayaan, u fiirso nin aabbihii 10 qaalin dhalay, 10 nin ninuu aabbihii dhalay, qolana kaa fiican ma la qoonsanaya hadduu gabadha kaa qaado? Isna muxuu ugu faanayaa? Nin awowgii 10 qaalin dhalay qolana kaa liidan. Waa Raagowgaas. Nin awowgii 10 qaalin dhalay qolana kaa liidan ma la qoonsanaya hadduu qudhaba kaa gooyo? Waa kaka dhammaynaya. Tira badnaanta ubadka, weliba wiilashu, iyo ninku inuu reero badan lahaadaa maamuus bulsheed bay si u ahay. Waxyaabaha kale ee badinayay guurka waxaa ka mid ah in dumar fara badan la guursado. Waxaa ka mid ahaa in dumarka dagaalada ku carmalooba aanay cidlo ku dhicin, oo sida dabicigaa ninku psychologically ma jecla gabadha carmalka, nafsad ahaan ninku gabadha carmalka ma jecla, ama garoobta sida loo yaqaano. Marka waa sababta Nabiga alai salaam uu ugu ducaynayay, loo yidhahda nabigaa u duceeyey. Nabiguna wax inanaba wuxuu guursaday Caasho oo qura, inti kale intiis kale haweenkiisa ay wada carmal bay ahaayeen, haddaanay qodobkaas aanu iga khaldanayn. Marka dumarkaa dagaalada ku carmaloobay raggooda ay dagaalada kaga dhintaan inaanay cidlo dhicin iyagiyo ubadkooda yaryari, in hablaha yaryar aabayaashoo dagaaladaas ay ku madhaan aanay nin la'aan iyo ilaalo la'aan noqon, maadaama adduunka oo dhan uu ku shaqaynaya qaanuunka kaynta, oo dee inan cidlo keligeed meel joogta aanay xilligaa badbaadi karaynin. Maanta way iska noolaan karaysaa oo dee dowladiya qaanuunaa jiree. Iyo inuu ninkii xididka badsado oo reeraha uu la xidiidaye uu yacni maamuuska ku helayo uu badsado. Waa dhaqmo badana adduunka uu ka sinaayo, adduunka oo dhan dhaqamo ka wada jiray weeyaan. Waxaa intaa dheereed inaanay dumarku waayihii hore kaalin muuqata ku lahayn nidaamka caalamiga ah, noocu doono nidaamku ha noqdo, ka dhaqaalaha, ka siyaasadda, ka maamulka, ka nolosha caadiga ah, wax kaalinoo la sheego kumay lahayn ee guryahay joogeen oo adduunka oo dhan ayay qaanuunka ahayd gabadhi ama god ha kaaga jirto ama guri nin kale leeyahay kaaga jirto. Dhaqamada adduunka way ka jiraan nin dumar badan guursada iyo gabadh niman badan guursataaba. Waxaa sidoo kale ka jira guur wadareed wax la yidhaahdo. Afar qoys baynu guri ku wada degannahay, afarteena nin iyo afarteena nin, afartan dumarkaa ma kala lihin, afartan dumarka afarteena ninna ma kala laha. Habeenba gabadhaad gogoshaada ugu timaadi weeyaan ayaa gabadhaadiya. Guur wadareedkan wuxuu caan ka ahaa Nebaal iyo Hindiya Hindida qaar beeraley ah ayuu caan ka ahaa, oo hal gabadha ayaa waxaa wada guursanaya niman walaala ah. Masalan, shan nin oo walaalaa baynu nahay, hal gabadha baynu wada guursanaynaa. Ujeedkuna waxa weeyaan gabadhani kii ay doontaba uurkaa ka qaadee, mawji mana xanuunada kamay qaadi jirin, kii ay doontaba uurkaa ka qaadee, ilmahay dhasho waa inuu un lineagekan reerkeenan un ahaadaayo, aanu sii kala qaybqaybsamo. Hadhow haddii afar carruur dhasho ama shan carruur dhasho, shantuba iyaguna ay gabadh kale sii wada guursadaan, si aan beertu dhaxaltooyintay dhaxalintay u noqoto, aanay hadhow u qaybqaybsamin, kadibna aanay sidaa beertu ugu lumin. Wadamada ugu godadlayaasha badan adduunka markay noo nimaadno, ee raggoodu dumarka ugu badan ay sida ugu badan ay raggoodu dumar badan u guursadaan, waa galbeedka iyo bartamaha Afrika iyo Burkina Faso iyo Mali iyo Niger iyo Nigeria iyo Gambia iyo Afrikaanta xagga weeyaan. Soomaalidu kuma jirto, Soomaalidu kuma jirto. Ka kaalay Yurub iyo dalalka Kiristankaa badigooda markaad noqoto, godadlinimada legal ahaan iyo sharci ahaan lama ogola. Ninku inuu laba xaas ama saddex xaas ama afar xaas wada qabo lama ogola, laakiin sinada waa lagu ogoliyey, sinada waa lagu ogoliyey. Yacni markaan caawa haddaan Ingiriis tago ama aan Jarmalka tago, hal gabadh inaan guursado waa la ogoliyey. Gabadh labaad inaan sifo sharciga ku guursado, oo gabadhan haddii aan xumeeyo ama aan furo, carruurta custodygii laga qaado, child supportkii laga qaado, oo laga qaado wixii carruurta ay ku noolaan lahayn iyo masaariiftoodii, oo dee xuquuq ay carruurtan igu yeeshaan iyo gabadhani, layma ogola gabadh labaad. Laakiin maxaa lay ogol yahay? Shan dumar iyo lix dumar iyo toddoba dumar oo kalaan mid walba carruur ka dhalaya, maalin momentigan doonana ka dhaqaaqaya, saaxiib saaxiiban kaga dhalaya. Sidaa wadeed daraasad beri la sameeyey baa waxay ku leedahay ninka Ingiriiska ah ee average ahaan intii uu gabadhiisa qabay, ninka Ingiriiska iyo ninka Maraykanka labaduba, intuu gabadhiisan qabay wuxuu yeeshay sideed cashiiqadood oo u qarsoon. Side chick baa la yidhahdaa af Carabigana cashiiqa, gabadh aadan qabin, girlfriend ku ah, adigoo gabadh qabaad iyadana xaggan hawshaadii xisaabahaga kala wadato. Taas macnaheedu waxa weeyaan sharciyadan adduunka la yidhahdo, adduunka lama ogola ninku inuu laba dumara wada guursado. Adduunka waa la ogolyahay ninku inuu laba dumara wada fuulo, waaqici ahaan waa loo ogol yahay. Gabadhiisana inuu qabo, guriga la joogo, la xayaado waa loo ogol yahay. 15 dumar oo kaloo magaaladaas aad kula noolla inuu soo korkoro oo lasoo baashaaro oo lasoo xayaado waa loo ogol yahay. Markaa godadlinimadii waaqici ahaan waa loo ogolyahay, laakiin legal ahaan baa loo diiday hablahan kale meelahan lagu korkoraya, meelahan carruurta lagaga dhalaya, meelahan xataa magaca liita u fiirso, cashiiqad ama side chick, inay xuquuq sharciya yeelataa baa loo diidayo. Ma aha in adiga lagu ilaaliyo, lagu adigu ninkaagu keligaabuu ku qabayahay, xuquuqdooda way ku dhowrantay. No, ninkaagu in legal ahaan dowladdu ay u aqoonsatay inuu keligaa ku qabayuun baa laguu sheegay, laakiin ninkaaga dowladdu ma qabsan karto hadduu halkan toddoba dumara carruur kaga dhalayo oo toddoba dumar ku fulfulayo. Cidna ma qabsan karto. Adigu xataa ma dacwan kartid, ma odhan kartid ninkaygu dumar kaluu la tuntay, dumar kaluu sidan yidhi. Qaanuun kuu qabanaya ma jiro. Sida aawadeed godadlinimadii waa la ogol yahay, weliba iyadoo biro magasa oo bilaa imika anu markaan Muslim nahay, godadlinimada la ogol yahay waa mid shuruuda wadata, xeerar wadata, nidaam wadata. Gabadhan kale ee aan guursanaya, aan la gogol wadaagaya, xaaska ay noqonaysaa. Sida gabadheeda hore xuquuqda igu leedahay iyaduna xuquuqa igu yeelanaysaa, karaamo iyo maamuus bay yeelanaysaa. Gabadh la qabo oo meel degan oo reerle bay ahaanaysaa, ubadkeedu ubad caadi oo la yaqaano aabahood iyo meesha ku dhasheen bay noqonaysaa. Haddii aan barri inantaa xumeeyo, Islaamku shareecadu waxay igu waajibinaysaa carruurtan iyo biilkoodii iyo waxoodii, inantaa meherkeedii iyo waxeedii. Gabadh xurmiya karaamale weeye. Laakiin marka sharciga westernka la eego, adiga dowladdu way ka aqoonsantay inaan ku qabo, laakiin sideed dumar oo kale iyo sagaal dumar oo kale aan halkan kula soo tumanaya, kula soo baklaysanaya. Dowladdu way ogtahay inaan haddaan doono la baklaysto, laakiin waxba igama weydiin karto, shaqa iyaga u taalla maaha. Kas my body, my choice, waa jirkaygii iyo doorashadaydii. Adigu iguma qabsan kartid maxaa dumarkan ula tumatay, laakiin haddaad igu ogaato waa iska kay furi karta. Kadibna waxaa laga ka qaadayaa child supportkii ama hantida intan hayaabaa laynoo kala qaybinaya. Marka godadlinimada taalla westernka waxay ka xun tahay godadlinimada taalla caalamka Islaamka, intay doontaabay ka xun tahay. Marasa intaa waxaa sii dheertan waa adiga inantan kale ee ugubtaa ee quruxda badan ee hadda soo kacday ee meelahan sida bilaashka loogu korkorayo, ee haddii la doono saaxiib saaxiib wax lagaga dhalayo, ee hadhowna any momentiga la doono lagaga dhaqaaqayo, lama xalaaliyo, xuquuq iyo sharciya ma lehe, ee xataa magaca liita liita loogu yeedhay side chick ama cashiiqad, naagii qarsoon oo habeen habeenkan madaxu yara qarxama adigu isu keena macaanisaan kusoo nafiso. Xuquuqdeedii meeday? Karaamadeedii meeday? Xasaanadeedii meeday? Maamuuskeedii mee? Hooyanimadeedii meeday? Child supportkeedii, custodyggeedii meeday? Waxaasoo dhami ma jiraan. Sida aawadeed godadlinimada westernka tallaabaa 100 jeer ka xun oo aan u dhoweyn godadlinimada dhulka caalamka Islaamka taalla, leanna godadlinimada caalamka Islaamka taalla shuruudiya xeerar bay leedahay raacaysa, walow aan dib ka arki doono Soomaalidu inay taa laftirkeeda ku tunteen. Iminka tusaale ahaan qaanuunkan ninku inuu hal gabadha guursado, Qaramada Midoobay markay sharciyeynaysay maxay tidhi? Waxay tidhi guddida xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay markay halkii gabadh kusoo koobeen, Waxay ku sheegeen inay ugu danaynayaan gabadha oo aanay karaamadeeda u wacnayn in ninkeedu uu godadla noqdo. Haddee gabadha lagu danaynaya qaanuunkan oo karaamadeeda iyada uma wacna in ninkeedu uu godadla noqdo, dumar kale si legal ah uu ula qabo. Maaha dumar kale uu wax ka soo dayo soo fulfuulo, si legal oo sharciya uu ula qabo. Balse ma garanaysaa karaamada ku jirta in ninkaaga ay dowladdu kula ogaato, laakiin iyo adiga iyo dowladdu toona aydinaan ogaanin inuu meelahan ku baklaysanayo? Xataa dad ogaataana aydinaan waxba ka qaban karayn, wax sharciya aydinaan kulahayn adiga iyo dowladdu toona. Karaamada lagu ilaaliyo waatee islabaad adiga karaamada waa kaba soo qaba waad ku aniga karaamadeeda la ilaaliyo, ninkaygu anigu quriga qabaya, gabadh kale la qabi maayo, soo halkan kusoo tumanaya maaha. Hablahan kale karaamadoodii meelahan lagula tumanayo, inantan kale iyo sagaalkan iyo sideedan hablood ee kale meelahan lagula tumanaya, wax allaaliya wax karaamiyo xuquuqa iyagu male. Waa sex object, waa aalad loogu talagalay in lagu shahwo guto. Laa xuquuq baanay lahayn, laa karaamaanay lahayn, laa cisaanay lahayn. Waa aaladdaa ninkaas uu ku shahwo gudanayo, hadhan uu gabadhiisa caadigiisa ka soo ag seexanayo, sharciga sharciyan ay dowladdu ugu og tahay. Haddii ay sidaas markaa gabadhaas wax ku dhasho, gabadhaas side chick-ga ahi, haddii side chick-nimada ay saaxiibka wax ku dhasho, kadeedkaas ilmaheedu waa ku keligeed, iyadaa single mother ku noqonaysa oo ninkaas markuu doonu ka dhaqaaqaya. Mana laha wax awood dhidigaansho oo ay ninkaa isugu xariifin karto oo ay ama sharci ama awood kale ama wax kale ama biil ama walaaladeed intay u dirto odhan iga qabta male. Wax wax awooda male, ani momentigan doonaan ka dhaqaaqi kara. Marka aynu fahanno qaanuunkan maanta westernka xataa ka jira leeyahay ninku hal reer unbuu yeelan karaayo, gabadh labaad ma guursan karo, waa afka baarkiisa. Gabadh labaad legal intaan maxkamad tagin aadan iyo gabadhan sharciyan baan u qabaa, halay legal gareeyo oo ay gabadhan halay ogaado inaan anigu qabo, iyaduna ay sharciyeysato, ayaa loo diiday. Xuquuqdaasaa loo diiday, xaqa inay gabadhan labaad hesho. Laakiin waa la tumanayaa, waa la baklaysanayaa, waa ka dhalayaa, hadhan waa kaga dhaqaaqaya, cidii la hadli kartaana ma jirto. Waa kaa dhaqanka galbeedku. Masaladaas waan ogahay inaan Xaliimo weligii masaladan isla fahmaynin, laakiin haddana waa sheegaya. Horena waa idinkaga sheekay baan malaynaya. Buug baan maalintan akhriyey baan saan buuggii meel dhexma mariyey buu ninku halkii markuu hanti wanaagsan helo ninka muslimka ahi, halkii uu saddex walaaladii oo muslimiina, halkii uu afar dumar guursan, saddex dumar kale guursan lahaa, maxaa dhacaya? Saddex muslim oo walaalihii aan waxba haysan inuu guurka u fududeeyo, isna uu gabadhiisa iyo carruurtiisa hore ka farxiyo. Misaan saa ogaan, wallaahi bilahi baan hadalkaasi hadal nin ahayn, hadalkaasi walla inaanu hadal nin ahayn. Saasaan buugayga mise buugga gabadh baa qortay kowdhe. Marka mawduucan ilmaha way isla fahmi mayno, laakiin haddana yeelka waa wadayna. Qodobka intaa inoo soo raaca waxa weeyaan cidda guurka badan dhibaatada ugu badan ku qabtaa waa ninka. Guurka badan cidda dhibaatada ugu badan ku qabtaa waa ninka. Bal waxaad suuraysataa adigu halkii xaasbaad stresskeeda iyo rabashkeeda iyo buuqeeda iyo isbuufinteeda garanaysaaye, ninka labada xaas guursanaya waa laba xaas, laba biil, laba buuq, laba xamaasadood, laba dagaal iyo laba qof aad ku khasbantahay mid kasta qalbigiisa inaad gaar u ilaaliso. Rabashkaas oo dhan ayaad gundaha la gelaysaa markaad laba dumara wada guursato. Haddana dhanka kale ninku faa'iido weyn buu ka helaayo, faa'iido galma ah. Baasha galmadaas annaga khadka naga saarto, akhira noogu dirtay inkaar qabtadu. Faa'iidada ugu weyn ninku ka helaa wata. Faa'iidada labaad soo raacdana waxa weeyaan, oo weliba Soomaalida raggoodu ku badan, oo weliba ragga Soomaalida ku badani, in ninka Soomaaliga ahi uu guurka badan ama guurka labaad ka raadiyo fursad uu minweyntiyo buuqeeda kaga nasto ama uu kaga fogaado. Xaqiiqadu waa caynka, intaa meel ku qoro. Ninka Soomaaliga ahi guurka labaad wuxuu ka raadiyaa fursad uu minweynta iyo buuqeeda iyo rabashkeeda kaga fogaado, kaga dhunto. Buuqaas ama minweyntu ha ku khaldanaato ama ismoodsiis ha ahaado ama si khaldan waxa u dhacaan ama iyadoo hawla badheedho, say doontaba ha ahaato. Walidaalik inanima inantii ka ismacaanayn badan tahay, maanuu la guursan karaa, maanuu soo taagan buu gabadh la hadli karaa, furwarayaa mobilkaaga, geli baaswoordka, waa tuma gabadhan kula soo hadashay. Inanima inantii dhaqamadaa kaga badan tahay waa lala guursadaa. Intaa meel ku qor. Waayo anoo qiiqiiga baxayo daalan baan imanaya guriga. Markaan imaado waxaan doonaya difaacan maalin oo dhan aan dibadda kaga jira inaan ka baxo. Maalin oo dhan baan nolosha dibadda difaac kaga jira, socodkayga adkeenaya, dhaqankayga adkeenaya, hadalkayga adkeenaya, si nafla u soconaya, silayaan loodhan waxaan jilicsanay bilaa asalka ahay. Noloshoo dhan baan dagaal kula jiraa. Guriga markaan imaado waxaan doonaya inta isfidha qabeen macbuus qudha xidha inaan waaxba saa meelo dhigtaan nafiso. Gurigana marka karkar igaga hor yimaado ee difaacay noqoto inaan galo, ee mobilka aan ilaaliyo, ee yaad la hadashay, ee xataa magacyadii nimankee saaxiibadaha lagu yidhahdo hebel hebel maxaad ku qaranaysaa, ee la damco anigii raggii saaxiibada waxaan ku wada hadlay ama dadkii ganacsigu naga dhexeeyey xogahoodii in mobilkaygii saa loo faragashado. Dee waxaan is odhanaya uba rumeeba riyadan ay leedahay ee ah in gabadh ku lamaan ay aragto, uba rumeeba gabadh labaad u keenba, waa la guursanaya. Warka kooban waxaan leeyahay markaa iminka soo meeliguma ogid ha ka baxda mobilkayga shaqadiisa. Marar fara badan kibir iyo ninku inuu gabadhiisa hore ku cadaadinayo ama dhingadu ku garaaco uga dhigayo buu u guursadaa gabadh labaad. Taas iyadoo cidina ma dafiri karto, laakiin in badan oo xaaladaha ah Hablaha nimanka u dira inay gabadh labaad guursadaan. Gabadh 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 markay kugu soo celcelisay celcelisay, maskaxdaadaba gabadh ay ka bixi weyday. Gabadh baad la hadashay, gabadh baad sidan tidhi, xagee ku saabsantay, ma gabadh baad meel la fadhiday, ma dumar baad eegtay ee ay kuu sawir. Gabadhan waxay kutusay inaanay iyadu u aragtay inaanay kugu filan, inaanay ku deeqi karin, inaanay qalbigaaga hanan karin, inay is leedahay intaasoo khaanadood baa bannaan oo ninkan uu dumar kale ku buuxsanaya. Marka hore haddaad adigu aaminsantay inaadanay hanan karin, maxaa anigu u aaminaya inaad adigu hanan karto, adig wada hanan iyo wada yeelan karto? Ah, saddex sariya waa fariisanaya. Marka inama inantay ka sheegatay inay ka masayr badan tahay ninkeeda aanu dumar la hadli karin, waa la guursaday. Intaa meel ku qoro, intaa meel ku qoro. Marka sababta labaad ugu badan ninka Soomaaliga uu guursadaa waa inuu min weynta gabadhiisa koobaad iyo buuqeeda ka fogaado. Waxyaabaha ay nimanka Soomaalidu badanka dumarkooda gabadh kale uga daba keenaan waxaa ka mid ah dumarka Soomaalida oo iyaguna galmada hub ahaan ka dhigto, hub ahaan ugu adeegsada. Gabadha Soomaaliyeedda, weliba hablahan dambe iminka jiilkan cusub hadday kasoo yara ilbaxayaane, jiilasheenii hore gabadha Soomaaliyeed ay nabarkan yara ku yaalla waxay u aragtaa hub, qori AK-47 oo ninkan ay u haysato, oo ma mintigi doonto ay ku adkeyn karto, ma minka tigi doonto ay u diidi karto. Isna waxa u weynay gabadhanba uu u guursaday ee waxaanoo rabasho u maray waa intan galmadaa yar. Haddii ninkii hub looga dhigto, way uga dhigan kartaa hub ay garaadkiisa ku maamusha ninka. Xaqiiqadu caynka hub ay gebiisaba garaadkiisa ku maamusha, intay kala miirto oo ay kala shushubto, ay gebiisaba wax alaali waxa koonka ku jirba kagala bixi karto way ka dhigan kartaa. Laakiin hub dhagaadeg iyo isku soo taag iyo macangegnima bay kaga dhigataa. Kadibna adduunka Ilahay baa dumar badiyey, adduunka Ilahay baa dumar badiyey. Galmadu ninka noloshiisa number one bay kaga jirtaa. Intaa 100 jeer aan idiin sheegay, ama diida ama doona, idinka idin taalla. Galmadu number one bay jirtaa. Walidaalika waa inaan isagsaag gelin iyadu. Wax kasta oo kale aan isku qabanno, wax kasta oo kale ku muran, wax kasta oo kale dagaal ka dhexday, laakiin halkaa dagaala ka dayin meelo socota. Marka dumarka Soomaalidu intay galmada hub ahaanta u adeegsanayaan, waa la guursanaya saddex iyo afar iyo shanba. Shan ma jirin miyaa? Walaa laba iyo saddex iyo afar. Xaqadu caynka. Xataa haddii aanan guursan, aanan gabadh kale kula guursanin, adaa iska kii soo taagay. Haddana labadan dumarka ee la wada guursanayo xamaasad baa dhex maraysa. Xamaasadan dhex maraysa laftarkeeda iyo tartankan iyaga dhex maraya ayaa ninkii nooc nafisa bay siinaysa. Waa xaqiiqadu caynka. Marka gabadhiisa koowaad ninkii ay nafiskeeda iyo nafiska iyo xasiloonida ugu dadaali weyday, isagoo deen wadaha nafisee oo ay xasiloonidiisa ku ciyaarto, labadan xamaasadooda isjeedjiidanaya, midba ay takale siradeed kasoo jiida ee tanyaani kaa galma macaanaan, tanyaani kaa waxan macaanaan, yaan lagaa cunto macaanaan, yaan lagaa guri nadiifsanaan, yaan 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 yaantan nafis. Maalin walba meel baad maraysaad boqor ka tahay. Waxay ka sheekeeyeen nin reer Burcaa, waxay yidhahdeen beri laba dumar buu wada qabay. Kadibna labadii dumarka hawan baa Ilaahay laabtooda isu xaadhayo, labadii dumarka hawan baa isfahmay. Naa horta maxaynu isku haynaa? Waxba laabtaa la iska shadayba. Waa gabadh baaba tiri soo rarba heblaayo, oo markaa berigii hore waddanku iska saboolka uu ahaa, guri baloodhahoo afar qola ayaa labadan qol la reer baa kiraysanaya, labadan qol la reer baa kiraysanaya, hal kijana waa la wadalaya, waxaa lagu wada karsadaa. Waar gabadha soo rarbay tiri oo labadii dumarkaa wada qabay buu hal guri soo wada dejiyo, labadan qol la mid baa degtay, labadan qol la mid baa degtay. Ninkiiow xaaladii markii hore muweyntaadoo qura ahayd aad markii hore ka baxsanaysay baa laba islaamood kugu noqotay. Habeen buu islaantan bay sira qabtaanoo dibadday usoo turtaa, anaga baxo habeenkeediyo wuu soo eriday. Ta kaluu sada tago, iyaduna way eridaa. Waa loo heshiiyey ninkii inuu faji dhex fadhiyo arkay labada dumarka in laysku diraa laasim bay noqotay. Markaa in labada dumarkaa la kala raraa laasim bay noqotay. Wuu soo cararaa. Markii barqadii beriiska karinayaanay beriiska isku shubato ee ay beriisku intuu u karkaraysaa meelaha wax soo qabo, sacab milixa kaga dara beriiska. Maalinka koobaad tii koobaad iska yaraa masaysanaa malaa way ka yara xumaatay maanta, waa kaga yara dhacday, iska yarada ilaa isma odhansan ninkaaga baa beriiska milix ku daray, waa gabadha kalumo si un baa isa intii u yara jiraysaa. Maalin labaad bay haddana ham ku siisa, ayuu haddana kaga daray beriiskii. Naa heblayaha dee suudigan maaha maseerkii igu soo bilaabay, ma maxaa dhacay? Dee beriiski baad milix kaga daraysaa, bal dhadhami. Naa aniga maaha, salla cale walaa niga daayo, iska aamuso. Tii la haystay ee lagu lahaadaa beriiska milix kaga daray, maalinka dambe sacab kaga daray. Mise tiro waad iga aarsatay oo milixdii baad annaga iga shubtay. Arki baa dagaal ka qarxay, mise noqotay hala kala raro. Mid walba halkeedii buu ku celiyey. Sheekadaas Burcay ka dhacday, saan ku maqlay sheekada. Mid walba halkeedii buu ku celiyey. Brother, waa caqliba maa inaad labadiin iyo heshiisaan buu. Dagaalkiinan baan aniga laba qiilo dhexdood baa qadar noogu jirtaa buu xaalkay waa. Dagaalkiinan baa nafis iyo murtaax ku ah, dagaalkiinan baa nafis iyo murtaax aan ku ahaa. Marka war waaqacan maanta la joogo guur badan kamaba bixi karnaba. Jiilkanan maanta jooga guur badan kama bixi karno. Innagii baaba yaabanba, innagii baa alxamdulilah inaynu nool lahay ah. Dadkan guursanaya saddex saddex iyo afar afar guursanaya waa aabayaashan 18 jir ku guursaday, oo dabeetana maanta oo kale ay soddonkii sii cagacagaynayaan oo carruurtoodii magaalada saa u qulbayso, hablahoodii lala hasaawayo, ay israhdeen guur labaad iyo wax ku eegay. Innagu kii koowaad baynaan haynin maadaryaalow salla caleyh. Marka idinkuna cagta dhiga, dumarow, idinkuna ogaada enanma inantay maseer iyo hinaasiya waxaa ka sheegatay maanaa ninku sidan odhan karaa waa ti lala guursado. Intaa markaan intaa kaga imaada, marka muxuu islaamku u sharciyey iyo guurka badan? Markaad eegto waa qodobo caqligal ah, laakiin dhanka dumarka marka laga eego aan caqligal ahayn, qalbigal ahayn.
Qodobka koobaad, dhalmada rag iyo dumarka. Dumarkaa dhalmo badan. Haddii qoys kasta haddaad eegto, majority-ga 80% baan odhan karaa, ama haddaan yarayno 70% guryaheenna hablaha inamada ka badan, hablaha ayaa inamada ka badan. Waa qodobka labaadee, dumarku ragga way ka dhimasho yar yihiin. Dhimashada dabiiciga iyo taan dabiiciga ahayn labadaba dumarkaa ragga kaga yar, oo raggaa dumarka kaga badan inay labada dhimashaba dhintaan. Oo gabadha jirkeedu, gabadh dumarku dhadigu xanuunka physicalka ee jirka way xamilaan. Caawa dhan madaxa iska xanuunaya, caadi kula sheegsanaysaa, periodka iskaga jirtaa, meelahan urku jirtaa xanuunaysa, caadi nolosheeda waa iska wadataa. Annagu xanuunka physicalka ma xamilo. Ciddadan hadday xanuunayso kulama hadli karayo, jihadaa laga dhigaya, indhaha casaanaya, anoo dhan baa gariiraya, wandhididaya, jabigaaga khalkhalaya. Laakiin cagsiga, aniguna xanuunka emotionalka baanu xamilaa, qalbiga murugada iyo waxaas nama ciilan inantu, laakiin murugada ma xamili karto. Marka inantu jirkeedu uu ka difaac adag yahay jirka ninka, maadaama iyadu ubad ay qaadayso, ilmo yar ay qaadayso, oo mandheeri samaysmayso, oo xab iyo waxay samaysmayaanoo bil walba dhiigga period iyo rixm iyo waxoo dee xisaabo badan baa meesha jira, moogtahay. Inanta jirkeedu uu ka difaac adag yahay jirka ninka. Waa sababta dahabka nimanka looga mamnuucay. Dahab markaad iminka xidhato ee aad nin tahay, shucaac iyo radiationka dahabkan ama atamada yaryar ee ka furfurmaya dhiiggaagay raacayaan intay jirka daldaloolada ka galaan, ama radiationkiisu dhiiggaaga markay raacaan, adiga dhiiggaagii dhiig inagama baxay innaga. Goormaa kugu dambeysay gooruu dhiig kaa yimaado? Laga yaabaa mar aad ilig meel ku yaro dhufato ama wax kale ku yaro gaadhan, inaad meel ilig ku yaro dhiigaa suuraa kaasa dhiig kugu dhow. Dabeetna xaba radiationkan ama atomkan yaree dahabka ahi dhiiggaagu la wareegaya, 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 akhirkan Alzheimerka waxyaabaha sababa kaasaa ka mid a. Gabadhu laakiin waa tan bil walba dhiig baxaysa, wax laali wixii qashin oo dhan dhiigan bay ka raacayaan. Marka difaaca jirka dumarku wuu ka adag yahay difaaca jirka ragga. Xagga kalena dhimashada ninku uu kaga badan yahay gabadha, xataa marka dabiiciga imika haddii masiibo weyn ay dhacdo, marka Titanic oo kale, Titanic baa qarqoomaya, yaa la badbaadinaya? Dumarkiiyo carruurta, rag oo dhan way qarqoomaya. Dhimashada dabiiciga iyo taan dabiiciga ahayn labadaba raggii baa ku badan. Walidaalika dad imika guryaheena u fiirsato, 90% ayeeyooyinkii baa nool, awowayaashina miisamaan bay afka kala jiideen. Taasina waa sabab kaloo raggiyo dumarkii aad u kala badinaysa. Waa qodobka saddexaad, waxa dagaaladu ku dhintaa waa rag. Wax alaali waxa dagaal adduunka ka dhacaya, waxa majority-ga ku madhaa waa rag. Nin kasta oo dhintana gabadhii uu la midoobi lahaa adduunka iskaga qayiraysaa, oo meelahaas iska fadhida oo ay ninkeedii ku sugaysaa. Iyaga oo ay raggii dumarkii saddexdaas jeerba ay isdhaafeen raggii dumarkii tiradoodii, oo dhalashadii iyo dhimashadii dabiiciga ahayd iyo dhimashadii dad sameega ahaydba ay raggii wiiqeen, ayay dhibaatooyin kalena sii raaceen. Dhibaatooyinkaas waxa weeyaan waxyaaba badanka crimeska iyo dembiyada gala jariimooyinka ee xabsiyada ka buuxaa waa rag weeyaan. Nin kasta oo xidhanina gabadhii nolosha uu la wadaagi lahaa bannaankii joogta oo cidlay kusoo dhacda, meelaha kale Nutella iskaga dhuuqaysa. Waa qodobka shanaadee, waxaa ciidamada laga dhigay xeryaha gaarka lagu xidhay sanadkii halka mar lasoo yaro fasaxaa ee reerahay la midoobi lahayn iyo xaasaskoodii iyo dumarkoodii jaaniskii ay isku heli lahayn uu aadka u yaraaday. Militariga ah waa majoritygoodu waa rag weeyaan, oo halkaan dumar badan baa jaaniskaasi ku seegan yahay. Intaas waa ummadaheena muslimka, intaas waa ummadaheena muslimka. Ummadaha aan islaamka ahayn markaynu u nimaadno ee gaalada ah, qodobka lixaad, mawjadan qoomaluudnimada ah ee adduunkii dhex qaaday, adduunkii aadka u dhex qaaday, rag badan bay khadka ka saartay, oo jafaha iyo la jafaha labadaba, kan wax fuulaya kan la fuulayo labaduba dumar way istaayeen. Dhankaasna dumar badan ayaa cidla ku dhacay. Lesbianku wuxuudu saa uma sii ridna, lesbianka wuxuudu saa uma sii ridna, laakiin nimanka khaniisyada ah iyaga wuxuudu khadkii ka baxayaan. Ninkan wax fuulaya kan la fuulayo labaduba way isla baxayaan. Nin westrena baa TikTok maalin kaftamayo, wuxuu yidhi: "Khaniisyada waan u mahadnaqayaa," buu yidhi. "Khaniisyada waan u mahadnaqayaa," buu yidhi, oo iyagu un dumar badan nooga tegi maayaan, oo ninkan dee la fuulaya waa nin gabadh iyo reer lahaan lahaa buu ahaan lahaa, isagoo hawshiisa qabsan lahaa. Marka wuxuu yidhi isagu gabadhii dumar badan un noogama tegayaan buu yidhi, xataa waxay sii kaxaysanayaan niman kaloo iyaga korkora, nacallaa ku yaal, niman kaloo iyaga korkoray kaxaysanayaan, oo halkaana dumar kaloo kuwii kasii badan baa nooga soo baxayay buu yidhi. Marka khaniisyada waa u mahadnaqaynaa buu yidhi. Halkaasna dhibaatadaasaa ka jirta. Waa qodobka toddobaade, mawjadan isdhalandoorinta ah ama transgenderka la yidhaahdo, nimanka isdumareeya ayaa waxay ka badan yihiin dumarka isnineeya, oo ninnimadiiba waxay noqotay culays iyo adayg, dhidigaanshihiina fudayd iyo nolol yaro yasiran oo lagu noolaado. Shuruucda adduunka haddaad eegto, dhadiga awood la siiya. Limaada? Ninnimadu adayg mar walba, dhadigaa mar walba awood iyo sharciga la siinaya iyo privilegeka maanta. Deetna intaasoo dhan waxaa sii dheer nimankii oo marka dhowr jeer ay khiyaanooyin ku dhaceen ee gabadhii ay doonayeen ay khiyaantay, ama inuu gaaban yahay daraaddii ay uga tagtay, ama inuu mar lacag beelay daraaddii broke uu yahay ay uga tagtay, raggii guurkii iyo nimankii sidoo kale markuu guursaday intuu tabcay tabcay tabcay, maalinkii dambe gabadhiisa tiriniyow kumaba doonayo, waan kugaag caajiseeye, boring baa tahay, iska kay furo. Deetna hantidiisii kala barqaadatay, raggii guurkii iska wada taagay oo taagan quraxay ama saaxiib saaxiib baynu isku wada joogaynaa, gurigayga iska jooga, halkaasaan isku cuncunaynaa, ama daydii Ilaahay ku daaye, oo aan diyaarba u ahayn guur iyo waxan iyo gabadh inay nolol la wadaagaanba. Caalamka galbeedka imka aad bay aragtidaas uga shaqaynaysa. Arrimahaasoo dhan marka laisku soo xooriyo, mar walba tiradii hablaha ee joogtay ayaa waxay ka badan tahay tiradii nimanka. Iminka waddanka la yidhaahdo Ruushka, tiradii baa iga khaldan, ma 11 milyan oo hablood bay ahaayeen baan filaya, tiradii baa iga khaldan. 11 milyan oo hablood oo Ruusha baa waxay diyaar u yihiin nin alaaliya ninkii guursanaya. Waayo iyagu aragtiyahan Ruushku waa niman orthodox, Kiristankii caadiga ahaaye, oo aragtiyahan galbeedkuna may gaadhin khaniis khaniis iyo waxan iyo lesbian iyo waxani. Raggoodiina guurkii way cusuuf bay ka sameeyeen, way guurkii farahay ka qaadeen. 11 milyan oo hablood oo Raashiyana baa waxay diyaar u yihiin caawa inaad guursato, deetana intaad waddanka u tagtaa hablihii Raashiyaanka, habliyoga adduunka ugu quruxda badan ee hablaha Raashiyaanka ku jiraan. Waa dumarka adduunka ay u diiwaangashan tahay inay yihiin dumarka ugu badan ee jirkooda daryeela, is ilaaliya, jirkooda ilaaliya, jiim ahaan iyo nadiifin ahaan iyo waxaan ay marmarsadaanba. Indhaa bluegaa lahaa, Slavs baa la yihahdaa isirkooda, Slavs. Hablahaasaa 11 milyan baan filaya inay ahaayeen ayaa maanta diyaar u caawa dad hadasho ku odhansa soo bood haddaadan daanyeer u ekayn, hadhowna sharciga Ruushka lagu siinaya. Waddan baa jira wuxuu ahaa Turkmenistan mise waddamo meelahana baa jira oo hablahoodu ay sugaan lacalla Ilaahay subxaana watacaala inuu meelun uga keeno nin guursada. Waa meelaha ay sida rasmiga fajwadaasi uga dhacday weeyaan, raggii dumarkii ay aadka u kala tageen. Waa dhibaato adduunka ka jirta weeyaan. Ka kaale marka halkan markaa Xaliime Xaawaan weydiinayaa su'aal. Xaliime Xaawaayi, waad joogtaa adigu gurigaagii, ninkaagii iyo carruurtaadii baad haysataa, nafsii badhaaraad ku nooshay, inan yaroo walaashaayo imika soo kacday oo 20 jiroo biyaha tufaysa baa kula joogta. Walaashaa saddex waddaa hor yaalla, kaba soo qaadba. Waxay ka mid noqotay masalan waxaa la yidhi magaalada Hargeysa oo kale iminka ayaa hablihii baa inamadii ka batay, markaa 100,000 oo hablood baa bilaa guur ku dhacay baa la yidhi. Walaashaa 100,000 oo hablood baa bay ka mid noqotay, in case waa hypothetical, ma sanuunin, iftiraadiya. Walaashaa saddex waddaa u bannaan: inay wixeeda iska haysato oo tahayd naa walaal haa anigun baa iska aniga faa'iido ma lehan baan iskala jooga, carruurta waan iska dhalalayaa, inuu diblaxooda waxaaga iska hayso, iska guumow, aakhiraad heshide. Iyo walaasha inay beerta gasho, ila waa nafley, yaba naf bay leedahay, markii habeen o dhan adigii ninkaaga ninkeedu ku dul galgalan maysaane. Iyo walaashaa inay guur caadiya gasho oo guur xalaala gasho oo nin xalaaliyo si caadiyo sharciyo sifo sharciyo uu guursado oo gabadh marwo ah meel degan ay noqoto, nin reer hore lihi uu guursado oo ay xaaskiisii labaad noqoto. Saddexdaa dir wada walaashaa tibadu doori. Tan ah in walaasha ay guumowdo, waaqican kaba yeelin ba haddii iska guumoobi lahayd. Waaqican maanta aynu joognaan kaba aqbalaynba. Waaqican aynu maanta joogno oo berigii hore inan reer miyiga ahee xubinkadii hamadana laga jaray ee la qodbay ee miyigada iska joogtay, maalin oo dhan xoolaa la joogta, mabay hamadoon jirinba, ninba dareen kuma hayna, 30 jir bay iska gaari jirta hadday doonto. Sidoo kale galmadan iyo fuulitaankan iyo waxaan fahankamay haysan. Inantii miyiga iska joogto way iska gumoobi karta ilaa daableyna miyigu waa caynka. Laakiin inan yaroo magaalo joogto oo nimca ku korahoo, waxaan ku idhi hooyadeed ka jidh gantaale waaweyn Ilaahay daaye oo ka magaranaysayo, habeen imaan ice cream iyo chocolate iyo Nutella cunaysa oo noloshan iyo romantigan iyo waxaan habeen imaanin daawanaysa, cidina maanta ma odhan karto guumow. Caqli maaha, waaqicaan ka yeelay. Haddii noqoto beerta inay gashana, xataa hadday beerta gasho, ciddan ay la tumanayso ama meel kula bakhraysanaysa waa nin gabadh qaba. Waddada keliya inantaa walaasha ayaad kula talin lahayd waddadaasuunbay noqonaysaa, ah gabadh labaad oo meel degan oo marwo aan noqo oo la qabo oo meel degan. Su-aal baa markaa imanaysa: in ninku uu dumar badan guursadaa ma wax xunbaa? Laba dumar ama saddex dumar inuu ninku wada guursadaa ma wax xunbaa? Maya, weligeedna may xumaanin. Dumarkaana ka markhaatiya. Oo sidee bay markhaati uga yihiin? Haddii dumarku ay xumaan u arkaan in guurka badani uu yahay oo ninku inuu laba dumara guursada ay wax xumaataa tahay, qofkan labaad uu guursanaya iyo qofkan saddexaad uu guursanaya ma alien ba, ma noole cireed ba, Mariikh iyo Maris iyo ka yimi iyo Jupiter iyo ka yimi oo intuu adduunka yimi kadibna uu ninku khiyaamay uu guursaday? Miyaanay gabadh kale ahayn oo ay wada hadleen oo ay go'aan isla gaadheen oo ogeed inuu reer leeyahay? Maxaa loo arki waayey mawjad dumarku ay abaabulayaan oo social media oo kale ka qaadayaan oo ka dhan ah gabadha ogolaatay inuu guursado nin gabadh hore qabay, nin gabadh hore qabay, dabeetana gabadha ay ugu kici waayeen nin gabadh hore qabay gabadhu guursado ee miyarada noqota ama xaaska labaad noqota? Iskuma kacaan, isma qabsadaan. Bal ninku maalinka uu guursado gabadhiisu waxay u ilaalisaa si aanay u ilaalin jirin markii aanu qabin ee uu singalka ahaa. Limaada? Lianna markan saaxiibadeed bay xataa ka ilaashanaysaa. Waa sida dumarka Soomaalidu qaabkay u dhaqmaan, waxba yaanay rasuulo yarar iska dhigdhigin. Saaxiibadeed bay ka ilaalinaysaa oo dumarka deriskeeday ka ilaalinaysaa. Xataa gabadha Soomaaliyeed ay ninkeeda ma ammaanto, dumarayowga kale uma ammaanto, wanaagyadiisa uma sheegto. Limaada? Laanna waxay ogtihiin britola lagu qabsanayo haddii wanaagiisa sheeg sheegto. Marka marar fara badan oo dumarku ay raggooda u xumaataa ka sheegayaan, wallahi waan iska joogaa, carruurtaasaan meesha ugu samraa, ma aha gabadhii ninkeeday kaa ilaashanaysa.
Adna run baad moodaysaa haddaad doonto waxaad soconaysaa markaad ina yaro imika soo kacamsatay, wallahi waar noo nimanka Soomaaliyeed faa'iido malo maca kuwa carruurtaasay gabadha oo meesha ku joogta. Carruur kuma joogtay, ninkadan way jecesha. Haddaan ninkan doonayn gabadhna inaanay doonayn ma ag taagnaato, laakiin aday kaa qarsanaysa, adiga masiibo ku aragtaa doonaysa ninkeeda inay ka qaadato beritoole markii wanaaggiisa ogaato. Sidaa wadaweyne wanaaggiisa kaa qarisa. Gabadhu maalinkii guursatay ay reer yeelatay bay ninkeeda uga ilaalin badantii markay kale madaxa bannaan yihiin aan isguursanin. Limaada leana markan gabadhu kuma haysato. Marka la arko ninkii reerkiisa si wacan u dhaqanaya ayay xaliimada derisku soranaysaa baanad ku qabo, saaxiibadeed soranaysaa ku qabo, ciddan kale soranaysaa ku qabo, sanka laga marmarinaya guur labaad. Marka haddii guurkani uu wax xumaata ahaan lahaa fara badan oo sida habluhu sheegaan wadnaha inantu inuu dhacaya ay ahaan lahayd, maxaa loo arki waayey dumarkood dagaal ka gelaya gabadhu inay gabadh kaloo dhadig la oo la gabadh ah ninkeeda ku qabsato ama ay ka yeesho inuu la guursaday gabadha minyarada noqoto? Miyad weliga aragtay iyadoo la is haysto? Dumar laankan sheegsheega meelahani guurkii caadiga ah inoo caaya ee guurkii caadiga ah isku dayna dhalinyarada yaryar soo kacaysa hablaha yaryar maskaxdooda kaga wasakheeyaan, maxay xeerar iyo qawaaniin uga soo saari waayeen gabadha xaaska labaad inay noqoto ogolaata? Lianna arrinkan waa arrin dabiiciya, waa dabiici, mana wanaagsana mana xuma, waa shay dabiiciya, waa qof iyo aragtidii. Guurkan labaad, gabadhan labaad ee ku qanacsan in la guursadana iyada habeenkaa farxad buu yahay, gabadhan hore in weyntii lala guursadayna muruguu yahay. Waa arrin personal ah. Ninkanna isagu waxa weeyaan haddii uu gabadhiisan hore dee ku kibrayeyna waa dulmi unbuu sii kororsaday, haddii gabadhiisan hore dhibteeda iyo qayladeeda iyo xisaabinteeda uu ka cararayeyna nafis iyo baraaru dee helayaa. Iminku waxaan kula xayaad ayaa odhanaya markay ku qarqarisaba maxagii kale iska aada. Waa arrin personal. Ma aha dumarkan gabadhan labaad iyo saddexaad iyo afaraad alien ma aha, adduunka dabadiisa laga soo guursanayo meel aynaan garanayn mariikh iyo lagala imanaya maaha. Waa ina hebel hebel oo la garanayo, aabaheed si caadiya looga doonanayo reerkooda oo la dhisayo guriga halkaa degaysa oo og habeenku ninkeedana ka maqan yahay inuu gabadhiisa kale ku maqan yaho gogol la jiifo. That's reality. Waxba yeynaan dhiikar isku kicinin ama ninkaygaa gabadh kale la hadli kara la hadlu saddex guursanaya weliba dad adigu caadi ninkaaga waysan weydo. Waxaynaan isugu sheekayn war xataa mawduucan guurkan faraha badan leh siday dumarku uga sheekeeyaan inay kaafii kala dheeri yihiin. Hooyadu Soomaaliyeed iminka markaa eegto, hooyadu inankeedu way la jeclaysataa inuu gabadh labaad guursado. Waridaarkii bay habluhu sodahoodu necab yihiin. Xaqiiqadu waa caynka. Habluhu maxay habluhu sodohda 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 maxaa hablaha sodohda ku diray ma isweydiisan weligii. Ninkan inay la maamushay doonaysaa gabadhan iyo ninkan inay islaantu wada maamushay doonaysaa. Gabadhan markay ka diiday inay islaantani maamusho inuu la guursadaa bay doonaysaa. Way ku farxaysaa markuu hooy inankeedu gabadh labaad guursado. Waxay gabadhan qolka kugu ridatay bay leedahay, hooyo gabadhan keligaa noloshiiba kaa xidhay, waa maxay hooyo ee adeega yar kugu ridatay? Saddexaad guursana waxa lali wax ku baxaya ku duldhigaya. Waridaag bay habluhu sodahoodu dhibsadaan oo ay yidhahdaan nin bilaa hooyaa baanu doonayna. Laakiin haddii inanteeda inantay inankeedan inantii ka weyneed ama inantii ka yareedee ninka kale uu qabay haddii lala guursado way la masayraysaa, foodaday tuuraysa saa inanteeda lala guursadaa bay taaganta. Ma wuxun baa guurkii faraha badnaa? Maya, ee waa qof yaa halkuu ka taagan yahay. War xataa gabadhan laftarkeeda, gabadhan lala guursanayo laftarkeeda, masayrkeedana ay masayraysa guriga jajabinaysa hayaa ee khaamamka ay samaysanaysaa, inta uu yahay dareen ay gudaha ka dareemaysa ay cabirayso ka badan waa iska dhis ay dumarka kale iyo dadka kale iska dhisayso. Realitygu waa caynka, waa iska dhis ay isleedahay yaan meelahan dumarka kale saaxiibada iyo dumaashiyada iyo kuwan aanay odhanin inta lala guursaday ayay ninka guriga isaga dhex fadhiday. Wax samee, waan tegayaa dhe, waan dudayaa dhe, guri baan jijibinayaa dhe, alaab baan bugaaxayaa dhe. Inta ay murugo ka imanaysa ka tahay ka badan waa dad iska eeg. Walidaalika baa marka masiirtir loo sameeyo xoogaa yaroo lacaga loo dhibi lahaado naadii salliga inaga naare madaxa laga yaro dhunkade masiirtir loo sameeyo ay isaga nafsiisa caadi isaga noqonaysa marka la maslaxdo. Okay, so tii in lagula guursado agtaada ay dhimashada ka ahayd maasaad noogu cabiraysa aad lahayd anigu maanaga hadduu ila guursado waanba dhimanaya ama isagaa dhimanaya ama anaga dhimanaya. So tan $1000 ama 2000 doolar lagu siiyey wixii baa ay kaa midhanaya caadiga iska noqotay. Taa baa waxooyin guurkan badani ma xumay, waa arrin personal ah, waa arrin personal ah. Marka arrinkan sida looga dhigayo inuu yahay acuudu billaah dhimasho iyo kala guur iyo xaqiiqadiisu saasay u kala fog yihiin. Haddaba godadlanimadan aynu isla garanay inaanay wax xun ahayn, wax wanaagsan ahayn, shay dabiiciya ay tahay, shay dabiiciya ay tahay oo qof iyo halkuu kaga hagaagiyo siduu la macaamilo ay tahay, iyadoo sida aynu u aragno haddana badanka ninka Soomaaliga ahi markuu gabadhiisa hore karho ee uu naco ee uu iyada doonayo inuu ka baxsado ayuu gabadh labaad doontaa. Gabadhiisaas waxa uu ku karahsanayaa ha kaga saxsanaada ama ha ku khaldanaadee, maalinkaasuu gabadh labaad doontaa. Cadaaladda Ilaahay subxana watacaala uu ku waajibiyeyna wuxuu u yaqaanaa biilka iyo deegaanka ay degayaan iyo mid waliba habeenkeeda inay helayso ama waqtiga siday u kala qaybsanayaan, intaasuu cadaalad u yaqaanaa. Laakiin macaamilada iyo la dhaqanku meesha tootale way ka baxaan. Heer odayada Soomaalida qaarkood ay islaanta miyarada bustaha duldhigtaan ama gabadha miyarada oo aanay miweyntii gurigeeda kababa ag wareeginba iyagoo qaba haddana xaasiskoodii ay tahay. Aayaddan Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay walan tastadiicuu an tacdiluu walow xarastum, Si kastaad ugu dadaashana cadaalad samaysaan ma awoodaysaanna. Waa tan macaamilada, waayo biilka waa laga cadaalad samayn karaa, waa la garanaya. Reerkaygaas bishii waxaan siiya $400, reerkan 400 baan siinaya. Reerkayga guri caadi degayin afar qol, kana afar qol baan dejinaya. Magaaladan bay labadeedii xaas wada degan yihiin, gabadhana habeen bay leedahay, gabadhana habeen bay leedahay, kuna iyagu iska cadcad yihiin. Ta aan laga dhabayn karayn ama ay adagtahay in laga dhabeeyaa waa ta la macaamilada iyo la dhaqanka. Gabadhaad aad u doonayso, aad kuu soo jiidanayso, oo markaad heblaayo ku tahday gacal iyo koodhanaysa ama xabiib iyo gebigaaga bas aad u kala daadanayso, iyo marka heblaayo tahdo waxay tahay maxaa magacayga ku daba dhigay oo kugu jawaabayso oo ku saloolanaysa, isku si ula dhaqmi maysid. Biniaadmi baa to qalbi baad leedahay. Tan laga hadlaya waa tan. Taasina too tiri ninka Soomaaliga meesha way ka baxdaaba, xataa uma baahna inaad aayadan xasuuso, walan tastatiicu an tacdilu walow xarastu, automatic bay meesha uga baxdaa. Waana qodob dulmiya, waana qodob dulmiya oo gudadlinimada aad u fool xumaynaya iyo ninku inuu xaasas badan lahaada. Waxyaabaha ugu badan ee ninka u sababay inuu gabadh labaad raadsadaa waa galmada uu xumaata iyo xasiloonidii uu xaaskiisa kaag waayo, iyo xasiloonidii uu xaaskiisa uu kaag waayo. Wixii kaloo dhammina waa muunid guud oo intaa soo raacda. Qodobkan galmada isagu ugu xasaasisan, walow aana waayo aragnimo la sheega ka hayso ilaa haddaan reer soo marin, haddana hooyo inanteeda oo la guursaday habeenkii ay ka wareegaysay inantoodii ay ninkeeda u wareegaysay la dardaarmaysay, maxay ku leedahay? Ninkaagu hooyo markuu gurigaaga kasii baxayo waxaad hubisaa in xiniyihiisuna ay madhan yihiin, calooshiisuna ay buuxdo. That's reality. Walow iminka hablahan dambe ee caadiga de laga daayay turturitaanka iyo silic iyo balambalka iyo nolosha adduunkana la haystaa ay galmada sidan nimanku u fahansan yihiin si lamid ayagu ay u fahansan yihiin oo fikradday ka haystaan ay taa tahay, haddana jiilasheenni hore bahashaa silic bay la qabeen, silic bay ku ahaayeen. Haddaba masaladan gudadlinimada ahay goormay ninka ku bilaabanta? Dhalinteedan iminka singalada ah ee qiiqu ka baxaya, aniga iyo intay la midka ah ee aan weli guursan, haddaad na weydiisan ugu tahayd gabadh labaad ma guursan lahayd, dhammaantii waanu kula yaabaynaa, maya baanu ku leenahay. Qof dhalinyarahoo singaloo qiiq ka baxayo koonay anigu laba dumar inaan guursan doonaya waa naadir inaad aragta. Tii koowaad baanaan hayn, annaga baa qiiq naga baxaya. Bal waxaan ka fikiraynaa war habeenkan laysu kaa yara buufinaya ama wixii baanu caqliyeysano waanu waaweynaan. Habeenkan afka laysu kaa yara buuraya maslaxaadan iyo waxaan baadan xamilayna, sidabaad laba iyo saddex iyo afar u xamilaysaa baanu isweydiinayna. Pointiga meela haysa. Haddana sidaasoo ay tahay, dareenkaas godadlinimadu ninka dabcigiisa kama baxayo, wuu imanaya, wuxuuna imanaya guurka koowaad maalinku dhaco. Guurka koowaad qaabku noqdo ayaana go'aaminaya in uu ninku gabadh labaad raadiyo. Doodan ah dhalinyaradu badankaas ku qanciyaan, weliba habluhu yaha qalbiguma qaybsamo, inan yahay qalbiguma qaybsamo, qof mooye laba ma qaadi karo. 10 jeer horaan idiin sheegay, qalbiga dumarku maadaama Ilahi subxana watacaala u qorsheeyo ugu talagalay gabadhu inay hal nina guursato, ninkaas nin baa qalbigeeda buuxiya. Laba nin qalbigeeda hal mar isku sii uma wada geli karaan. Keedaasay la joogtaa ku qanacsanaata, xataa maaha ka qaba. Markay inantu iyadoo banaankeeda iska joogta ay nin jeclaatay sidii caadiga ahayd ay u jeclaato, waxa laliya wax rag magaalada jooga daanyarey noqdaan, way u soo uraan meelaha markay marayaan. Annaga miyaa inta Burco fiish ku taalla godadkan bariisada la geliye maaragtay in la eg baa qalbigayaga ka bannaan, nin kasta qalbigiisa ka bannaan. Xaawo kasta oo timaada way gashanaysaa fiishteeda. Waa sababta uu ninku u awoodayo inuu afar dumara wada guursan karayo, mid kasta jacayl gaar uu la wadaagi karayo. Markaa doodaas aynan yahay qalbiguma qaybsamo, qof mooye laba ma qaadi karo, waa qalbiga dumarka, ka ragga maaha, ka ragga maaha. Dabci kale oo ninku leeyahay ayaa ah inuu leeyahay damac ah dheeraadoon. Ninka markasta waxa ku abuuran dareen ah dheeraadoon, dheeraadoon, dheeraadoon. Wax kasta ninku dheeraad inuu ka helaa buu jeceliy. Magac hadduu leeyahay magaca intan kasii badan, lacag hadduu leeyahay lacag intan kasii badan. Nimanka badanka qanaacada noocaasi way ku yar tahay. Wax kastoo haysto, xataa hadduu waxay u wanaagsan yihiin, wax dheeraado intan kasii badan inuu helaa buu doonayaa. Taasina waa dabci kasta oo nimanka, waa dabci nimanka ku lamaan oo dhan kastoo noloshaa kaga lamaan. Waxyaabaha aanay dumarku ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah inay iyagu u diraan ninka inuu gabadh kale damco, marka xisaab iyo masayr aan qodobna ku salaysnayn oo aan meelna ka soo jeedin, meelna aan ku tiirsanayn lagula dabagalo. Dee waxaad soconaysaa riyadeeda u rumay gabadha, buuq iyo rabashkaa kaala hadhe. Haddii aad isweydiinaysa marka oo hablaha feminismka ah ee iminka diintu agtooda maalayacniga ka noqotay qaar ka mid ah ayaaba ku dooda maxaa diidaya gabadhuba inay niman badan guursato. Waa basiido, waa tii murtida carabidunin jirtay idaa ka sura dabaaquun fasad almaraq. Haddii kariyayaashu ay bataan, maraqaa xumaada, maraqaa biyo dhaca. Meelo socotaa, hal kuug afar digsi oo kala duwan wuu karin karaa, laakiin hal digsi afar kuug oo kala duwani ma karin karaan. Waana sida laboodka iyo dhadigoodka. Haddii ay hal dheri afar kuugoo kala duwan isugu tagaan, cunto calool qushqush laga qaadaya meeshaa kasoo baxaysa. Dacayadaha marka rag iyo dumarku, nimankiyo dumarku ay isdacayadeynayaan, dacayadaha dhex mara bay ka mid tahay. La odhanayaa maxaa loo kala fadilayaa ninka dumarka badan la galmoodiyo gabadha nimanka badan la galmootay, gabadhana dhiida loogu sheegaya, ninkan aan loo caayin? Tana mid inkaar qaba wuxuu odhanayaa furaha fura qafil kasta maasirkii baa la yihahdaa.
Fura master baa la yidhahdaayo, waa la ilaaliya dee, qafil kasta uu furaya, laakiin qafilka uu furo kastaa furo, cidina waxba kuma xidhato. Qafilka uu furo kastaa furo, qafil aad og tahay fure kasta oo la saaraa inuu furayo, miyaad albaabkaaga iyo gurigaaga ku xidhaysa? Xaasha. Marka intaynan diin iyo muxuu Ilaahay sidaan u dhawaayba isla gaadhin, caqligana saliimkaa baa inoo sheegaya inaanay sinaba suura u ahayn. Xataa gabadha qalbigeeda maaha physical iyo in laba nin ay mar wada galmoon karaan, ay laba nin mar la wada wadaagi karta oo nolol caadiya deetana ay ku noolaan kartee, xataa qalbigeedu inaanu laba nin aanu wada qaadi karin. Marka waxba yayna intaanu kusii tiigaani. Ugu dambayntii, labku waa sida beerfalaha intuu beerta qodqodo ininyaha ku saydhinaya, beertoo dhan beeraya. Dhidiguna waa sida beertaasoo kale. Beerta ininta lagu riday ayuunba intan xabadda ininta lagu riday oo quraa ka baxaysa. Ninku laakiin halkii maaja galmaha uu sameeyo 100 milyan oo insaan ayuu sii deynayaa, 100 milyan oo hal mid badbaadaya hadhow. Yacni haddii hal nina hal maaj biyihiisa la ururiyo, kadibna loo qaybiyo 10,000 oo dumara, gabadh kasta uur way ku qaadi kartaa, gabadh kasta uur way ku qaadi kartaa. 100 milyan oo sperm baa meesha maray. Haddii lagu biro, gabadh kasta uur way ku qaadi kartaa. Marka ugu dambayntii, nimayow, guurkan badani wax xunna maaha, wax wanaagsan maaha, waa shay dabiiciya, laakiin waa qof iyo siduu ugu aado, waa qof iyo siduu ugu aado. Waa marka labaadee, Ilaahay subxana watacaala dulmiga ma jecla. In badan oo ah guurka faraha badan oo Soomaalidu siduu u dhacaana waa in min weynta la dulmiyo. Dulmigaas iyadu marka hore ninka ha xumayso, aakhira ugu jirto, ama isagu iskiisa gabadhiisa isaga ha u xumeeye, waa in min weyntu ay ku dulmanto. Ninku markuu gabadh yaroo cusub guursado, uu gabadha yar bustaa ag dhigto oo gabadhiisa weyniyo carruurtiisii waaweyneed ay ku ag gabadha ura mahema carruurtiisa min weyntu ay ku ag dayacmaan ninka Soomaaliga ah. Kaasina maaha sababtii Islaamku uu sharciyeeyey in ninku uu gabadh labaad guursan karo. Mawduuca aad ha looga fiirsado. Asalaamu calaykum raxmatullah.